Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeennii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cutubka shanaad, unit 5, casharkiisa shanaad, lesson 5. Waxaan ku baran doonaa, ardayahay, casharka shanaad ee cutubka shanaad, "What are you doing now?" Maxaad samaynaysaa hadda? Sidee ayaa su-aal loogu weydiiyaa qofka shaqo uu hadda uu gacanta uu kula jiro ama wax uu hadda sameynayo? Sidee su-aal loogu weydiiya? Maxaan leenahay? "What are you doing now?" Maxaad samaynaysaa hadda? Read and copy the sentence. Read, waad akhrinaysaa, and copy the sentence, kadibna waad badinaysaa. Micnaha sida jumladaha ay u qoran yihiin oo kale ayaad u sameynaysaa oo jumlado ka duwan oo kale ah. Sawirka hadda noo muuqda, maxaa inoo muuqda? Sawir. Okay, qofkan muxuu sameynayaa? Buug ayuu gacanta ku haystaa. Muxuu ku sameynaa buug? Buug maxaa lagu sameeyaa? Waa la akriyaa. Qalin ma haysta ninkan, wuu fiirinaa buug. Muxuu sameynaa marka? Wuu akrinayaa. What are you doing now? What are you doing aan leenahay marka. What are you doing? Qofkaan markaan soo kor istaan maxaan leenahay? What are you doing? Maxaad samaynaysaa? What are you doing? Maxaad samaynaysaa? Muxuu ku leeyahay marka? I am reading a book. Waxaan akhrinayaa book. I am reading a book. Waxaan akhrinayaa book. I am reading a book. Waxaan akhrinayaa book. Okay, waxaa inoo xiga sawirka. Book ayaa kala furan, qalin ayaa lagu dul hayaa, qoraal ayaa ka socda. Qofkan waa soo dul istaagtay. Maxaa leedahay? What are you doing? Maxaa leedahay? What are you doing? Maxaad samaynaysaa? What are you doing? Maxaad samaynaysaa? Muxuu kugu jawaabi doonaa marka qofkan casharka qoraay? I am writing my lesson. I am writing my lesson. I am writing my lesson. Waxaan qorayaa casharkayga. Waxaan qorayaa casharkayga. I am writing my lesson. Sawirkeena xiga maxaa idin muuqdo? Okay, waa qof cunto karinaya. Waa cunto ayuu karinaya. Waa u timid. Maxaad leedahay marka? Maxaad samaynaysaa? What are you doing? Maxaad samaynaysaa? Okay, jawaabta uu bixin doono maxay noqonaysaa? Shaqada uu haayo ayuu kuu sheegi doonaa marka. Muxuu ku leeyahay? I am cooking. Wax baan karinayaa. I am cooking. Wax baan karinayaa. I am cooking. Wax baan karinayaa. Shaqada uu markaas uu haayo qofka ayuu kuu sheegaya. Maxaan cashirka bilowdiis kusoo sheegnay? What are you doing in loo isticmaalo shaqada qofka markaas uu gacanta uu kula jiro ama wax qofka markaas uu sameynayo. Okay, ardayahay, waxaa inoo muuqda sawir. Sawirkan maxaa waaye? Okay, waa aabe iyo gabadhiisa yar. Okay, aabbihii su-aal ayaa la weydiin doonaa marka. Waddada ayaa lagu arkay, su-aashaasaa la weydiinaa. Isla markaas ayay isla taagan yihiin. Maxaa la leeyahay? What are you doing, father? Aabe, maxaad samaynaysaa? What are you doing, father? Maxaad samaynaysaa, aabe? Muxuu leeyahay marka? Jawaabta u bixi maxay noqotay? I am helping my daughter. Waxaan caawinayaa gabadhayda yar. Gabadhaan yar aa ujeedaan ayuu rabaa inuu waddada ka gudbiyo. Marka muxuu leeyahay? I am helping my daughter. Waxaan caawinayaa gabadhayda, to cross, si ay u gudubto, the road, waddada si ay u gudubto. Waddada marka la joogo ilmaha yaryar ma gudbi karaan. Isaga marka gabadhiisa wuxuu rabaa inuu ka gudbiyo waddada jaamka ah. Wuxuu leeyahay, "I am helping my daughter." Waxaan caawinayaa gabadhayda, to cross the road, si ay waddada uga gudubto. Okay, gabadha maxaa la yidhi marka? She is going to school. Ayadu waxay u socotaa iskuulka. She is going to school. Ayadu waxay u socotaa iskuulka. She is Going to school. Ayadu waxay u socotaa iskuulka. Okay, waxaan maraynaa qeybtii noogu dambeysay casharka oo ah activity one, waxqabadka koowaad. Waxqabadkeena koowaad wuxuu ku saabsan yahay fill in the gaps. Fill in the gaps maxaa waaye? Buuxi meelaha bannaan. Meelaha bannaan waxaan ku buuxin doonaa sawiradan markaan fiirino kadib jawaabta inoogu soo baxda. Okay, maxay noqonaysaa marka? Waxaa laga rabaa sawirkan in la yidhaahdo muxuu sameynayaa. Muxuu sameynayaa ayaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo, muxuu sameynayaa. Activity two ayaan maraynaa, ardayahay. Layliga labaad ama waxqabadka labaad wuxuu ku saabsan yahay practice with your friend, saaxiibkaa la sameey, using "What are you doing?" Adoo isticmaalaya "What are you doing?" Saaxiibka ayaa la isticmaalaysaa oo waxaan samaynaysin qof kasta waxa uu sameynaya in su-aal laga weydiiyo, "What are you doing?" Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku eg yahay. Waad mahadsan tihiin. Haddii casharka uu kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.